Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudane meel kasta inaga daawanaysaay. Ku soo dhowaada barnaamijka sida looga soo dhoweynaya magaala xeebeedka Cape Town, TV-ga Kalsan ee iminka hawada soo gelaya. Ugu horreyn waxaa dhinacyadeyda fadhiyo culimadiinka, dhallinyarada iyo odayaasha qaar ka mida iyo weliba ardayda jaamacadaha magaala xeebeedka Cape Town wax ka barata. Ugu horreyn afkaarta aynu ka aruurinayna dhallinyaradan iyo culimmadaba, su-aasha ugu horreysa aan weydiinayo inanka iminka garabkayga bidix fadhiya ayaa waxay tahay: sideed u aragtaa TV-gan cusub ee iminka hawada kusoo biirayo? Maxaadse ku kordhin lahayd maadaama uu TV cusub yahay in lagu kordhiyo barnaamijyada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Al Ruuxi. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadaha magaalada Cape Town. TV-ga Kalsan waxaan rabaa inaa waan soo dhaweyneynaa, welcome ayaan leenahay. Talooyinka aan aniga shakhsiyan sii lahay waxay tahay amba aan ku biiri lahay oo fikirkeyga ah, warbaahinta Soomaaliya waxay ku jirta muddo badan marxala bidaa'iya, xilli bilaaw ah. Maadaama hadda ay horumar sameynayso, waxaan rabaa inuu ka qayb qaato, si weyn uga qayb qaato horumarka baaxadda leh ay sameynayso xilliga la joogo warbaahinta Soomaaliya. Caalamka wuxuu marayaa xilli casriya. Marka xilliga uu hadlaya waxaan kula talinaynaa inuu si dhexdhexaada uga hadlo axsaabta siyaasadeed ee maamulada Soomaaliya ka jira. Waa inuusan cidna la safanin, waa inuu si toos u cabiraa waaqica. Kaamiradiisu waa inay noqotaa, waa inuu dadka u sheegaa waxa kaamiradiisu ay arkaysa, uusan u sheegin wax fikirkiisa ah. Waxaan ku darayaa maalin laba qodob oo ah: midda ugu horeysa investigative amba taxqiiqu saxafi wax loo yaqaano, baaritaan saxaafadeed. Saanfilay horta Soomaalida, saxaafadda Soomaaliyeed maysan gaarin marka laga reebo warbaahin afka Soomaaliga ku hadasha oo dibadda laga leeyahay oo aliclaam almuwajah ila Somaal ku wajahan. Marka haddii waxay u baahan tahay xirfad iyo aqoon dheer haddii qodobkaas lagu soo daraayo. Marka telefishinka waxaan kula tali lahayn in uu bilaabo oo dad xirfad yahana oo aqoon u leh maadada saxaafadda inuu shaqaalaysiiyo oo shaqadaas loo xil saaro. Waxaan kaloon ka tegan ku dari lahay ayadana muhiim ah aanan ku arkin badanaa saxaafadda Soomaalida, una baahan khibrad iyo tacliim, waxaa la yidhaha documentary film ama film wathaa'iqi oo inta badan lagu barto wadan dhan oo aadan tegin, weriyu hal mar tago oo fikrad kaa siinayo dhaqamadiisa iyo waxyaabo kala duwan. Ugu dambeyn waxaan rabaa in ayadana inaan ku celsho qodob lagu dhuftay afka oo ah luqadda Soomaaliga. Waxaa jira waxyaaba la yidhahdo, aniga waxaan ku takhasusay jaamacadda ka barta, waxaa la yidhahdaa linguistic, afafka badan. Marka waxay ka hadashaa inta badan sida ay afyaabaha ay ku burburaan iyo kuwo kale ay ku xoogaabaan. Afka Soomaaliga khatar ayaa kusoo waajahan. Waxyaaba la yidhahda afdilayaal ayaa jiro sideed ah, badanaa waa la helay shuruudahaas. Marka meesha keliya af Soomaaliga ka nool yahay waxaa waaye waxaa la yidhahdo warbaahinta ama miidiyaha, ha ahaato qoraal iyo qeybta maqal, dhegeysiga iyo aragga. Marka waxaan jeclaa lahay in suugaantii gabayadii hore in inta badan oo xoogga saaro, haddii tartarana xataa lagu qabanayo sida barnaamij tacliimi oo kaleeto. Iyo dhammaan warbaahintu keliya ma ahayn, newska keliya ma ahayn, barnaamij mukhtalifa ayaa jirto kala duwan oo waa telefishinada, raadi walba iyo barnaamij kasta uu leeyahay. Marka tacliimta iyo dhaqanka iyo luuqadda in xoogga la saaro bimanduur islaami, iyadoo laga ambaqaadaya aragtida Islaamka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, shukran.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Sidoo kale su-aal midda lamid ah waxaan weydiinayaa inanka xiga, Nuur. Nuur, waxaad nooga warbixisaa ama waxaad naga siisaa afkaartaada ku aadan sidaad u aragta TV-gan cusub iyo barnaamijyada aad isdhihi karto bulshooyinta Soomaaliyeed wax buu tari karaa.
Magacayga waa Nuur Cali Xasan. Waxaan halkan kasoo dhaweynayaa TV-ga Kalsan, waana soo dhaweynaya, waana u hambalyeynayaa dhammaan sooqabaqabayaasha iyo saxafigeena ee Geelle. Waxaan rajeynayaa inay noqdaan kuweenii hore iyo mid kasii fiicanba, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inuu ka hadli doono wixii midaynaya ummadda Soomaaliyeed oo aanan kala geyn doonin, insha Allahu tacaala. Arrimaha diinta iyo markasa iyo inuu xoogga saari doono, sidoo kale luqadda Soomaaliga inuu xoogga saari doono oo duruus ay jiri doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan aad sida badan dadka qurbaha ku nool ee Soomaaliyeed ayaa TV-da sida badan daawada. Caruur badan ayaana jira oo luqadda Soomaaliga dhib ku qaba. Waxaan rajeynayaa inay duruus af Soomaali ah jiri doonaan, waana soo dhaweynaynaa mar kale iyo mar kale. Hambalyo ayaa idin leenahay, soo dhawaada, insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay Nuur Bukhaari. Weli waxaan ku jirnaa afkaarta ku aadan dhalinta Da'da yar ee ku nool magaala xeebeedka Cape Town. Sidoo kale su-aashaas waxaan weydiinayaa mid ka mid ah ardayda ka barata jaamacadaha ku yaala waddankani sida uu u arko TV-gan cusub iyo afkaartiisa iyo weliba waxa uu jecel yahay in lagu soo kordhiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinaasir Cali Caraale. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa TV-gan cusub ee Kalsan TV. Dabcan waxaan isleeyahay aniga barnaamijyaadka aan jeclaan lahaa in TV-gan uu aada xoog u saaro waxay tahay dhaqanka Soomaalida oo diintii dhaqanka, because dadkan qurbaha jooga ayaa u badan fiirsan doona ciyaalkooda. Marka wax ku saabsan dhaqankii Soomaalida oo suubana in meeshii laga soo daayo oo si ay dhalinyaradii ay wax uga faa'iideystaan. Marka tan kalena waxaan isdhihi lahaa barnaamijyaadka tartamada aqoonta oo macnaha by online oo kaleeto inay ku qabtaan, su-aalo weydiiyaan, awaadi siiyaan qofkii su-aashii ka jawaabta, si iyadana dhanka waxbarashada xoogga loo saaro. Marka labadaasaan jeclaan lahaa in xoogga la saaro, waana soo dhaweynaya TV-ga cusub.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenu ku aruurinayna afkaarta iyo sida loogu soo dhaweynayo magaala xeebeedka Cape Town TV-ga Kalsan TV. Iminka waxaan mikrofoonka ku wareejinayaa Xadiid Xaaji Aadan oo isagana ka mid ah ardada jaamacadaha wax ka barata, aan filayo in uu afkaar badan uu inoo hayo, balse su-aasha isaga aan weydiinayaa waxay tahay: Xadiid, maxaad jeceshahay si khaas ahaan ah iyo weliba si caami ah in TV-ga Kalsan uu ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha caalamka ka joogaan inuu u baahiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Geelle, waad mahadsan tahay. Wariye Geelle, aad baad kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan iyo TV-ga cusub eed maaragtay halkan hadda hawshiisa aan u fadhino. Waan soo dhaweyneynaa TV-ga. Kolley anigu Geelaan garanayaa iyo wariyaasha, TV-gana waan baran doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii aan u gudbo jawaabta, waxaan aniga jeclaan lahaa kolley marka laga tago inaan ardayada jaamacadaha ka mid ahay, waxaa kasii weyn oon inta badan anigu ahay qof u dooda xuquuqda Soomaalida waddankan South Africa gaar aha iyo guud ahaanba Soomaalida xataa dalkii kuwa jooga. Saas darteed waxaan anigu ka hadlay xagga activismka ama xagga xuquuqaha uu ruux walba leeyahay, saxaafadda inuu ka helana loo baahan yahay. Inta badan waxaa lagu dhaleeceeyaa saxaafadda Soomaalida ama lagu dhaliilaa, ama TV-yada ha noqoto ama idaacadahaba ha noqotee, in ethicskii saxaafaddu ay lahayd ama anshaxa saxaafadda aan aad loogu dhaqmin, iyadoo ay saameynayso dalkeenii burburay, siday hay-adihii kale u burbureen inay anshaxii saxaafaddana u burburay. Aniga waxaan TV-ga kula talinayaa in uu kusoo biiriyo saxaafad anshax saxaafadeed leh, inuu saxaafadda Soomaalida iyo TV-yada kusoo biiriyo, oo aynan noqonin in wixii ay koox jeceshahay loo sheega dadka, laakiin wax xaqiiqadeeda jirta loo sheega, sida uuna ku daydo saxaafadda caalamka. Waxaan filayaa TV-gu inuu kolleyba ka howlgeli doono wadamada horumaray oo uu ka bilaaban doono saxaafadaha meelahaas qaabka ay u howlgalaan, in uu maaragtay ku daydo, welibana uu ka wanaagsanaado, maadaama uu nahay dad muslima, uu ka run badnaada xataa, laakiin in aynan dhicin in waxa la jecel yahay uun dadka loo sheego, sida waxyaaba fara badan dhacda. Anshaxa saxaafadda la ilaaliyo. Sidoo kale inuu TV-gu sameeyo investigative journalism wax la yidhahdaa jirta, yacni welibana Geeska Afrika aynu ka nimid, waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo qarsoon oo dadkeena lagu hayo, oo Soomaaliya ka jira, oo meel walba ka jira, ama dad shisheeyaha ku sameeyaan ama Soomaalida lafteedaba hay ku samayso, dad vulnerable ama dadka sii tabarta daran, sida waxyaabaha kufsiga, maaragtay waxyaabaha xuquuqda bini aadan ku saabsan, inay TV-gu uu soo saaro. Waxaan rajaynaynaa inay dowladdu hadda dhismi ay dhisantay, sidaan TV-yada ka arkayeyna baryahan xorriyatul qowlkii uu soo laabanayo, ood arkaysa dowladdii iyo mucaaradkii oo wada hadlaya. Marka inay ay ka faa'iidaystaan waxyaabaha ay iska ilaaliyaan saxaafadda Soomaalida la degay baryahan ee sharuurka la yidhaahdo, oo inta badan hadday saxaafaddu dhaqaalo raadinayso ay ka raadiso waxyaabaha ganacsiga, sida xayeysiinta, sida saxaafadda caalamka. Intaas ayaan anigu dhihi lahaa, waadna mahadsantiin.
Waa tahay Xadiid Xaaji Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Waan filayaa in fikradahaadana la qaadan doono hadduu Allaha awoodda la idmo. Sidoo kale waxaa dhankayga midig fadhiya Cabdulaahi Cali Xasan oo isagana ka mid ah, marna ah duqeyda magaalada Cape Town, marna ka mid ah ganacsatada waddankan gaar ahaan.
Magaala xeebeedka Cape Town. Bal Cabdulaahi, kusoo dhawow TV-ga Kalsan iyo weliba adigoo ka hadlaya waxa aad jeceshahay in TV-ga lagu soo kordhiyo iyo weliba waxqabadka oo aad rajeynayso inuu shacabweynaha Soomaalida u qabto.
Geelle, aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo maamulka cusub ee Kalsan TV ba. Hadda waxaan ka bilaabayaa magaca quruxsan oo Kalsan ah oo qalbi samaan ah oo sheegaya wanaag iyo ummad maaragtay kulley dabcan inay dadka daawadayaashooda ay u shaqayn doonaan afka Soomaaliga ku hadla inay u kalsan yihiin sheegaya, inay magaca un ka dhabeeyaan ayaan horta kow insha Allahu rajaynayaa. Kalsanaanta alla baxdeena kulley insha Allahu rajadeeda idinka qabnaa. Tan kale, saxaafadda muhiimadda ay leedahay, gaar ahaan casrigan hadda la marayo, waa wad ognahay. Adduunka shucuubta caalamka waxaa looga taliyaa warbaahinta looga taliyaa. Wixii loo sheego habeenkii ay maqlaan ama daawadaan ayaa say subaxdii maxaytooday ficiladooda noqdaan. Ha yeeshee warbaahinta adduunka ka jirta waa kala noocyo badan, waa kala noocyo duwan tahay. Waxaa ka mid a qaar dana khaasa ku shaqeeyaa jira oo ama siyaasiyiin u daacada ama ganacsato u daacada. Qaar waxaa jiro bini aadamnimada iyo hadday si kale loo sii yiraahdo dhaqankooda, hadday yihiin Muslim yihiin sida annagoo Soomaali ahoo kale, islaamnimada iyo dhaqanka iyo soomaalinimada oo daacad ka tahay. Marka kulleyba waxaan kula dardaarmi lahaa inaysan noqonin dad loo adeegsado oo dana siyaasadeed iyo dana ganacsi iyo dana khaasa aan loo adeegsan, ay noqdaan danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ee afka ama maaragtay ummadda Soomaliya. Waxaa la jira dadka afka Soomaaliga ku hadloo dhan oo daawanaya wax wanaagsan oo anfacayo oo iskugu jira, sida uu sheegay walaalkay Xadiis, investigative journalismkaasoo kaleeto oo dadka dhibaato u keeni kara nooc kasta ay noqdaan sheegaya, aqoontooda maaragtay bulshadeed kor u qaadaya, in halkaa xoogga la saaro. Aniga gaar ahaan jaamacadda waxaa maaragtay maadada aan bartay waxaa la yidhaahdaa development studies aa la yidhahdaa. Marka waxaan aad u dareensanahay in dhibaato aad u adag ay ka jirto waddankeenna oo maadadaas la xiriirto, caqabad weyn oo maaragtay ku wajahan horumarka bulshada samayn lahayd oo weliba aad u daran waddankeena ka jiro. Waxyaabaha hadda aan xusi karo waxaa ka mid ah in dhirtii la jarayaa ka mid ah oo dhulka nabaad guur lagu sameynayo oo masiibooyinka ka dhashay aan hadda wada ognahay ay ka mid noqon karto abaarihii badnaa, ay ka mid noqon karto haddii Ilaahay kuu roon yahay mararka qaarkood roobkii oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ku yimaada si xowli leh oo aan hore loo arki jirin, oo dadkii intay beerihii ka faa'iidaysan lahaayeen xoolihiina ka dilaya, ayagana xataa qaarkood maaragtay dad badan ay ku le'deen. Xataa waxaa jirto in dhulka markuu roobka badan uu ku da'o oo la tegayo ciiddii maxay tooday la beeran lahaa oo wax soo dhalin lahayd oo kore oo maxay tooday bacrimintii oo biyo qaadayaanba oo kuu soo haraayo dhulka intiisa aan la beeran karin ay soo haraysa markuu roobka bato. Roobkan badanaya oo marna dadka dhibaataynaya, marna la weynayo oo iyadana baahidii loo dhimanayo iyo oonkii loo dhimanayana, waxyaabaha keeno waxaa ka mid a dhirtii oo la gurayo si maaragtay aan caadi ahayn, oo weliba hadda maaragtay dhuxul iyo la qaadayo oo iyo haddii Ilahay kuuro dhibaatadan kaloo iyadana ka jirto xaalufinta badda iyo khayraadka ku jira. Marka waxaan jeclaan lahaa arrintan inay Kalsan xoogga saarto. Markaan sidaa leeyahayna, ilaa hadda ma arkin brogaraamyo xiriira oo ummadda lagu wacyigelinayo, loogu sheegayo dhibaatooyinkaas waaweyn ee horumarka ladiga ku ah, weliba nolosha generationka dhalan doono khatar ku ah, aad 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 u xoog badan ma arkin weli. Marka waxaan jeclaan lahaa inay Kalsan TV taas xoogga saarto. Waxaa kaloo idina jeclaan lahaa afka Soomaaligana laftiisa oo isna walaalkay Nuur sheegay, baahi badan oo adag ah ka jirta dhankaas. Waxaad arkaysaa luqadii sii lumayso oo qoraalkeeda oo lumaayo, adeegsigeeda oo lumaayo. Taasna ka warbaahin ahaan waajibaad gooniyaha ka saaran. Kulley waa wada ognaa dowladdii hore Soomaaliya aad bay ugu dadaali jirtay, laakiin dowladdii siday u burburtay dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay cid isku xilqaanta ma jirin.
Dowladdeennan hadda jirtana kulley waa dadaalayaan, laakiin tabartooda iska yar. Marka ka warbaahin ahaan, maadaama afka Soomaaliga ku hadli doontaan, ha la idinka dareemo jacayl a u qabtaan luqadda Soomaaliga iyo horumarinteeda. Aad baa umahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Cali Xasan. Waanu kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qadarinta mudan ee aad ugu gudbisay afkaartaada ku aadan sidii ummadda Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa. Sidoo kaleeto waxaa iminka microphone ku wareejinayaa. Ugu horreyn sheikha waan kusoo dhaweyneynaa. Marka hore waxaan ku leenahay kusoo dhawow Kalsan TV, guddoomiyaha guddiga Albayaan, Sheekh Maxamuud Adar. Waanu kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee aad noola joogtid in aad nooga warbixiso afkaarta ku aadan TV-ga cusub ee iminka hawada soo gelaya. Sheekh, kusoo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah, wasalatu wasalam calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam, ama bacd. Runtii waxaan leeyahay TV-ga Kalsan wuxuu kusoo beegmay xilli warbaahin badan oo afka Soomaaliga ku hadashay ay hawada ku jirto, ta la maqlo, ta la fiirsado iyo ta la akhristo intaba. Marka hawl adag baa u taalla oo tartana. Waxaan dhihi lahaa ku tartama tayada, dhinaca tayada ku tartama. Barnaamijyada ummadda u gudbinaysaan barnaamijyo taya leh inay noqoto, in la ilaaliyo aadaabta guud ee shareecada Islaamka. Haddii qof keligii waxa uu ku hadlay uu dembi ka helayo, maxaad umalaynaysaa qof malaayiin la hadlay? Adoo hal qof wuxuu sheegaya baa shareecada Islaamku ay warkaas haddii uu noqdo war aan jirin ama war beena uu noqdo, yani uu dembi ka xasilaya. Laakiin malaayiin markaad la hadasho iyaduna waa sidoo kale, waa kasii daran tahay. Runtii saxaafaddu waa seef laba aflaa la yidhaahdaa. Marka hal af un inay adeegsadaan baan kula dardaarmi lahaa, oo ah midka khayrka, gaar ahaan inay xoogga saaraan xawaayadan dambe aada looga hadlaa ee dib u dhiska dalka wax la yidhaahdo. Warbaahintu iyadu inta badan hadda dib u dhis haddii la yidhaahdo wax weyn kama geli karto wacyigelintay leedahay. Waxaan uga jeedaa dhinaca farsamada iyo guryaha iyo dhawabada iyo dhagaxa la qasayo, laakiin wax ka qiimo badan bay qaban kartaa oo ah dib u dhiska dadka. Dadka haddii la dhiso iyagaa dalka dhisanaya, waa iyagaa dumiyey. Marka inuu xoogga TV-ga uu saaro dib u dhiska dadka, inuu xoogga saaro midnimada, walaalnimada, barnaamijyadii isu soo dhaweynaya, isu keenaya dadka, wax kastoo kala qaybin ah in laga taxadaro, in ay xoogga saaraan dhinaca tayada barnaamijyada iyo tayada wariyayaashaba, wariyayaal tababaran, anshaxa ilaalinaya, aan danqaynin dareenka diineed ee ummadda. Arrimaha inay xoogga saaraan ayaan usoo jeedinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Maxamuud Adar. Sidoo kale waxaan iminka miig ku wareejinayaa mid ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha, Maxamed Rashaad, kusoo dhawow.
Waa mahadsantaha walaal, waan dhowahay. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cumar Xasan Maxurshaad. Waan soo dhaweynayaa TV-ga cusub ee Kalsan. Run ahaantii wax la reebaa aaba jirinba, dadkii barnaamijyada dhamaa dadkaa wada sheegay, laakiin anigu waxaan ka codsanaa guddiga farsamada ee TV-ga cusub ee Kalsan in ay badiyaan barnaamijyada arrimaha bulshada. Runtii sidaan ogsannahay waddankeena Soomaaliya waxa hadda burburka hadda ilaa hadda socda waxa ka qayb qaadanaya waxaa waaye ugu ballaaran waa dhalinyarada. In barnaamijyo loo sameeyo dhalinyarada dib yacni loogu dhisayo dhalinyarada, oo hadday ahaa lahayd dhan diin, hadday ahaa lahayd dhan maadi, rag aqoon-yahano ayagoo loo kaashanayo in barnaamijyo u sameeyaan dhalinyarada si horumarka dhalinyarada loo adkeeyo oo dhalinyarada dhibka haysta looga bixiyo. Barnaamijyadaas runtii TV-yada Soomaaliya hadda aniga inta badan badana anoona fiirsan, laakiin wax hadda barnaamij oo TV-yada aan ku arka ma ahan. Marka waxaan ka codsan lahaa TV-ga Kalsan oo kaleeto inay barnaamijyo dhalinyarada dib loogu habeenayo, oo haddii ahaan lahayd dhalinyarada haddeertaan Soomaaliya oo iska axwaaleysan iyo kuwa hadda horumarayo oo kaleeto. Waxaan kaloo codsan lahaa, waxaan ku darsanaa oo kaleeto in la sameeyo barnaamijyo tartan oo sida hadda walaalaha qaar ay ka dhawaajiyeen oo kaleeto, sida tartan aqooneed oo kaleeto, oo hadda tusaale ahaan Soomaaliya oo kaleeto ardayda qur-aanka dugsiyada qur-aanka oo kale ka baxdo.
Qur-aanka waa sii hilmaamaya, laakiin haddii barnaamijyo tartan qur-aan oo kaleeto tviyada Soomaaliya kuma aan arkin ay sameeyaan oo ardayda qur-aanka inta meesha la keeno amase taleefanada ha loogu dhegeysto oo abaalmarino loogu bixiyo, qofkii wiilka yar oo Soomaaliga wuxuu niyadiisa waxaa gelaysa niyahow waa qur-aanka kii qur-aanka ku liita, xataa waxaa laga yaabaa inuu qur-aanka dadaalo ee sabab u noqoto in rag badan, dhalinyaro badan oo xufaadul qur-aan inay soo baxdo. Halaasan ku baraarujina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaynu microfonka siinaynaa inu ugu celinaynaa su-aasha, maadaama uu TV cusub hawada kusoo biiray, fikrad ahaan waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan Zero ha lagu kordhiya, isagana aanu ka dhegeysano.
Waan soo dhaweynayaa TV-ga cusub, inkastoo weli aad baan usoo dhaweynayaa ardaydii iyo akhyaartii iyo raggii iga horreeyeyna barnaamijka ay ka hadlayna ah tayeynta, hadday noqoto barnaamijyaha aqoon in lagu soo kordhiyo, hadday noqoto tartamada, hadday noqoto isku dheelitirka barnaamijyada ka baxaya. Waxaan aragnaa inta badan TV-yada hadda Soomaalidu waxay xooga saaraan wararka. Warka marka xaqiiqdiisa soo gudbinteeda iyadu waa qayb ka mid a tayeyntii, laakiin barnaamijyo kale lagu kordhiyo oo ah xagga aqoonta oo kale. Xitaa TV-yada waddankan oo kale hadda aynu joogno South Africa, waxaad arkaysaa waxay leeyihiin xitaa duruus baa ka baxda meelaha qaarkood, duruusta xisaabtii iyo sayniskii iyo waxyaaba lamid aad arkaysaa iyadoo micnaha ardayda ay kala socdaan. Marka xitaa casharo xitaa ku saabsan waxyaabaha dadku markaas ay xiiseynayaan, duruus diiniya iyo mid maadi ahba in lagu soo kordhiyo, kolley waan insha Allahu tacaala waan ka codsanayna, waana rajeynayaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii aynu ku ogaanaynay afkaarta dadka ku nool magaala xeebadka Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Waan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qadarinta mudan ee aad noogala qayb qaadateen barnaamijkan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida aan dib ugu kulmi doono, waa anigoo Maxamed Xamsiyaada oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.